Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay horumariso barnaamijkeeda baraha bulshada si ay ula tartanto Facebook, Twitter-ka iyo WhatsApp-ka, inkastoo aanay qorsheynin inay hor istaagto adeegyada dunida oo dhan laga isticmaalo, sida Isniintii sheegtay wakaaladda amniga iyo isgaarsiinta ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa tan iyo sanadkii hore waxaa harqiyey colaado hubaysan oo dowladda federaalka ay la gashay jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF ee ka tirsan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Taageerayaasha labada dhinac ayaa dagaal afka oo barbar socda colaadda hubaysan isaga hortegay baraha bulshada. Dowladda ayaa doonaysa inay shabakadaheeda ku kooban gudaha uu bedelo Facebook, Twitter iyo WhatsApp-ka iyo Suunta, sida uu xaqiijiyey agaasimaha guud ee wakaaladda amniga shabakadda warfaafinta. Agaasimaha ayaa sidoo kale ku eedeeyey Facebook inay tirtirayso qoraalada iyo baraha dadka isticmaala, kuwaas oo sheegay inay faafiyaan xaqiiqada dhabta ee ku saabsan dalka Itoobiya. Kooxaha caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaliilay dowladda Itoobiya xidhnaansho aan la sharixin oo lagu sameeyey adeegyada warbaahinta bulshada oo ay ku jiraan Facebook iyo WhatsApp-ka sanadkii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya kamaysan hadlin xidhnaanshahaasi lagu eedeeyey. Afhayeenka Facebook ee Afrika ayaa diiday inuu ka hadlo qorshayaasha dalka Itoobiya, mana ka jawaabin su'aalo ku saabsan eedahaasi uu jeediyey agaasimuhu. Itoobiya oo dadkeedu gaadhayo 115 milyan ayaa ilaa 6 milyan oo qof waxay isticmaalaan Facebook, sida ay sheegtay shirkadda macluumaadka ee internetka. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.